Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل. قال أنت طالق وأشار بأسبوعيه أو ثلاث لم يقع عدد إلا ببينة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 18aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Faslun. Haadakani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Qaala idaa qaala, hadduu yidhaahdo zawjka, anti adiga daaliqun, mid furan ayaa tahay, wa ashaara, uu tilmaamo zawjka, biusbuucayhi, labadiisa farood uu tilmaamo, wa fii halaatin, saddex hadduu tilmaamo, yacni aw halaatin uu tilmaamo, lam yaqac cadadun, tiro ma dhacayo, ilaa bibayinatin, markhaati mooyaan. Macnaha farihiisa laba faro wuxuu yidhi anti daaliqun uu yidhi mathalan, macnaha laba far sidaas yidhi, wa ashaara biusbu laba far, ama anti daaliqun buu yidhiyo wa ashaara yacni bithalaatin, saddex taas u tilmaamo, lam yaqac cadadun ilaa bibayinaatin, wax dhalaaq dhacaya ma jir ilaa markhaati mooyaane. Fain qaala zawjka hadduu yidhaahdo maca daalika haakadaa, sidaana, macnaa anti daaliqun waay, maca daalika anti daaliqun maceeda hadduu yidhaahdo haakadaa, sidaana, dhaluqad imra'ada ay ku furmaysaa fii usbuucayni, laba faro, dalqatayni, laba dalaaq ayay ugu furmaysaa. Wa fii halaatinna halaathan, saddex farood hadduu u ishaarane saddex dalaaq ay ku furmaysaa. Fa in qaala zawjka hadduu yidhaahdo aradtu bilishaarati almaqbuudatayni, yan ula jeedi labadii la laabay oo laba dalaaqan ka wadayo, saddex kama wadan hadduu yidhaahdo, sudiqa zawjka biyamiinihi, zawjka dhaartiisiyaa looga rumaynaya. Walow qaala cabdun, hadduu yidhaahdo idaa maata sayidii, hadduu dhinto, fa anta adiga daaliqun, mid furan ayaata, dalqatayni, laba dalaaq ku furan uu yahay. Haddii sayidkayga uu dhinto, gabar yahay waad furan tahayo, laba dalaaqaadna iiga furan tahay. Haddii laba ku furan waa ka baa'inaysa, soo maa? Wa qaala sayiduhu, cabdiga sayidkiisa saas miya, hadduu yidhaahdo idaa midtu, haddii aniga an dhinto, fa anta adiga xurun, xuraa tahay hadduu yidhaahdo, facataqa cabdigii waa xuroowayaa, bihi bilmowti ayuu ku xuroowayaa. Falasaxu raajix annahaa imra'ada laa taxrumu, imra'ada calayhi, cabdigii dushiisa xaaraamka ma ah, bal lahu, zawjka cabdiga wuxuu leeyahay alrajcatu, naqsi ayuu leeyahay, fii ciddatiha, ciddadeedana uu kusoo naqsado. Waa ilaa hal dalaaqa buu aaliysa xilliga mug nin saddex lahayo laba kufur buu noqonaya, waa soo noqonaysaa. Wa tajdiidun nikaax, tajdiidu nikaaxina waa leey, nikaaxina dibdam usoo cusboonaysiisto qabla zawji, nin ka hor. Walow naadaa zawj, hadduu naaday, biaxaday zawjatayhi, zawjka labadiisa naagood midooda ayuu u naadiyay, fa ajaabadhu zawjka alukhraa, midii kala miduu u naadiyey mooyaane midii kala ajiibtay.
Faqaala zawjka uu yidhaahdo anti adiga daaliqun mid furan ayaa tahay buu yidhi. Walhaal ayuu sidaa yidhi. Huwa zawjkana yadunnuha uqraada almunaadaata miduu u naadina uu u malaynaa, miduu u naadinay man midii kaleentaa ajiibtay. Markaas ayar waad furan tahay, wuxuuna u mood markuu sidaa dhahay miduu u naadinay naftirkeeda inay tahay. Lam tudallaq almunaadaatu, tan loo naadinayay ma furmayso. Wa tudallaqul waxa weeyaan mujiibatu, mujiibaduna waxa weeyaan way furmaysaa fil asax haddaan qabaan. Walow callaqa zawjka hadduu xiro oo dhalaaqiyuu xiray micnuhu biakli rumaanatin, rumaano cunitaankeedii uu ku xiray. Macnaa in akalti rumaanatan fa anti daaliqun buu yiri. Rumaana haddaad cunto waad furan tahay. Wa callaqa zawjka haddii dhalaaqa uu xiro binisfin, nis uu ku xiro, dhalaaqiyuu xiraba, wuxuu ku xirayaa nis buu ku xirayaa. Saasuu yidhi. Waa macnaha rumaana niskeeda haddaad cunto fa anti daaliqun, wa in akalti nisfa rumaanatin fa anti daaliqun, saasoo loola jeedaa. Rumaana niskeeda haddaad cunto gabarihii waad furan tahay ayuu yidhi. Fa akala zawjada rumaanatan, hal rumaan oo dhan bay cuntaa iyadana, laba nis maho. Muxuu qoray meeshaas? Fa dalqataani, laba dalaaqa ayaa yaqacna dhacayaan. Waay ila nisfu rumaana hal dalaaq waay, niskii kaleentana hal dalaaq waay, laba dalaaqa dhacayaan. Wala xalifu dhaar bidalaaqe lagu dhaar iyo wamaamaladigi maamalidi waayaan dheh tacallaqa tacalluqay bihi maga xathun boorin ku tacalluqa aw mancun uu ku tacalluqayo reebo aw ama taxqiiqu khabarin war yaqiinintiisa ku tacalluqa. Macnaha wuxuu yidhi in lam takhrujii fa anti daaliqun, war haddaadna bixin waad furan tahay, haddaad bixi weydo waad furan tahay ayuu yidhi. Fa idaa waqtigii qaala zawjka uu yidhaahdo in xalaftu haddaan dhaarto bidalaaqin aan ku dhaarto fa anti adiga bidalaaqin bidalaaqin dalaaq. Macnaha in xalaftu haddii bidalaaqin aan ku dhaarto fa anti adiga daaliqun mid furan ayaa tahay buu yidhi. Uma kadib qaala zawjku wuxuu yidhi in lam takhrujii adiga haddaadan bixin fa anti daaliqun mid furan ayaa tahay buu yidhi. Ow in kharajti haddaad baxdo ow in lam yakun ilamru kamaa hadduunan noqonin qulti adiga aad tir hadalka saad adiga sheegtay hadduu noqon waayo fa anta adiga daaliqun mid furan ayaa tahay buu yidhi. Waqaca almucallaqu kii la xiray ayaa dhacaya bilxalifi dhaar buu ku dhacaa. Wayaqacul aakharu midka kalena waa dhacaya in wujidad sifatuhu aakharka sifadiisii haddii la helo waa. Walow qora qaala zawjka uu yidhaahda idaa dhalacat ishamsu qoraxda hadday soo dhalato ow ama jaa'a alxujaju xujaaju dheh xaajiyaasha ay yimaadaan fa anti adiga daaliqun aad tahay saasuu yidhi. Lam yaqac ilmucallaqu kii la xiray ma dhacayo bilxalifi dhaarna lagu xiray waay ma dhaca. Walow qiila haddii la yidhaahdo lahu zawjka loo yidhaahdo istiqbaaran khabar weydiin daraaddii adhallaqta adiga haa zawjada ma furtay baa layidhi. War gabadhaadi waa furtay, waa furtay alsheesheegaye ma furtiniyow, waa la qarweydiina waa la sugaya. Faqaala zawjka uu yidhi nacam ahaa waan furay buu yidhi. Fa iqraarun waaye warkaasi qirasho waa warkaasi waxa weeyaan qirasho waa.
Bihi bidalaaqina la qirta waa. Fa in qaala, zoojka hadduu yidhaahda aradtu dalaaqa maadiyan ayaan oola jeeday, mar hor isfurnan ka wada mooyaane hadda maba ula jeedinba macna. Warajactu, waana soo mar horan fure, waana soo nabtaasan ka wada mooyaane hadda xaaladan kama aanan wadin oo sudiqa biyamiini, dhaartiisiya loogu rumaynaa zoojka u dhaar alle kii horna ka wada in kale haduu dhaarta bila tawfiiq waa faraa laga qaadaya. Wa in qiila, haddii la yidhaahdo daalika arrinkaas iltimaasan qawar weydiin, yacni iltimaasan dalab daraaddiisana loo yidhaahdo, liinshaa'in bilownane la dalbaayo, faqaala uu yidhaahdo zoojka nacam haa, fasariixun waaye, markaas waa furanta. Waqiila waxaa layidhi kinaayatun, kinaayo waaye, saasna waa la yidhi. Meeshii aan ka soo baxnay walxalifu bidalaaqi wamaa tacallaqa bihi xathun aw mancun aw taxqiiqu khabarin. Waxaa wuxuu leeyahy mathalan in lam takhrujii fa anti daaliqun, war haddaadan bixin adiga waad furan tahay, xathigii waa. Mancigan waxaa waa in kharajti fa anti daaliqun, war haddaadba tilaabo qaadda waad furan tahay, meelaad ubax karta ma lahan macna, mancigii waa. Aw taxqiiqu khabarin, in lam tukhbiriinii fa anti daaliqun, war haddaad xaqiiqada jirta ii sheegi weyso waad furan tahay. Taan waxaa la yidhahdaa khabarkii waa saasay u sarsaaran yihiin. Faslun haadaa kani fadlun faslun kii wax kala saare waay. Callaqa idaa callaqa, zoojka hadduu xiro biakli adalaaqa, macna dalaaqi hadduu xiro, macnaha dalaaqa zawjatihi waaye, hadduu xiro biakli rakiifin, muufo cunitaankeeda uu ku xiro, war muufo haddaad cunto waad furan tahay buu yidhi. Ow akli rumaanatin, rumaano cunitaankeeda hadduu ku xiro, fabaqiya lucabatun, burbur yarna uu hero, ow ama xabbatun ay herto, lam yaqac dhalaaqa ma dhacaayo. Macnaa wuxuu leey gabadha, wuxuu leeyahay haddaad adiga muufo cunto waad furan tahay. Qoftaan muufadii waa cuntay, ilaa ma waxay soo celisay jajabkoo yariisko ayaa soo haray, ma furmays ilaa muufo dhan xilligaas miynaan cunin, waxbay ka reebtay macnaha. Ama wuxuu yidhi rumaana haddaad cunto, hal xabo rumaana haddaad cunto waad furan tahay uu yidhi. Markaasay u cunisay hasho xabo oo kale ma arag ayay soo reebtay, lam yaqac dalaaq ma dhaca. Ow akala labadooda tamran, tamar hadday cunaan, ninkii iyo naagta timir isla cunayaan macnaa, wa khaladaa labadooda ay dheehanna waa humaa timirtay cuneen lafihii hadday isku dareen, labadooda timir bay cunayaan, timirtii lafihii isku darayaan macnaha. Macnaa waa la cunaa, qof meel dhiga, hal meel ay wada dhigayaan macnaha, ma kala fahmi karaa? Maya. Faqaala zoojka uu yidhaahdo in lam tumayizii, haddaadan kala soocin nawaaki lafahaaga, fa anta adiga daaliqun mid furanaad tahay buu yidhi. War timirtaan cunnay oo lafaha hal meel aan ku wada shubnay, lafahaaga iyo lafahayga haddaad kala bixin weysid macnaha waad furan tahay uu yidhi. Yaa kala bixin karaa marka? Ma kala fahmi kara, ma kala fahmi kara. Timir la cunay oo lafaha meeshaan lagu shubo, ninkiiba 10-ka ama 20-ka uu cunay, see lagu kala garna? Tan anaa cunay lafteeda waatana, tan adaa cunta laftaa waata, ma la dhihi karaa? Ma la dhihi kara, macquul maaha. Haddii beri hore aan laga taxadirin ma la dhihi kara. Marka wuxuu leeyahay dad lafaha kale laftaada lafaha intaad cuntay lafaha dad kala soo weyso waad furan tahay uu yidhi. Gabadhii gabar xariif waay markaa. Fajacalad imra'ada ay yeesho kulla nawaatin, laf kulligeeda, waxdaha nawaada kaligeeda ay yeesho, lam yaqac dalaaq ma dhacaayo. Macnaa lafi meesha ku jirtay bay kala qaadaysaa macnaa, xabad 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 saasay ku kala dhigaysaa macnaa.
Wax dhalaaq dhacaya ma jiro. Ilan kala soocaa la sheeg, waana kala soociyno. Hadda markii la fiir, markaan hal loo kala dhigo, kuwii asaga cunay iyo kuwii la cunaan ma isku darsan, ma isku darsan. Ilaa xabad xabada loo kala xabad todobaatan, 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 waa kala alaala, wax isku darsan meesha ma yaal. Lam yaqac waa ilaa an yaqsida zawja tacyiinan, cayimow inuu ula qasdo mooyaano. Tii adiga aada cuntay lafteeda naftarkeeda hadduu ku taas baabkeeda gooni man la fahmi kara taas, xilligaas dalaaq waa dhacaya. Walow kaana bifamihaa, imra'ada afkeeda, tamrun timir hadduu ku jiro, facallaqa zuujka uu xiro dalaaqeeda bibalcihaa, tamartaa dhunjinteeda, oo wuxuu yidhi timir cun, timirtan afkaaga ku jirta hadda calaanjinaysa haddaad dhunjiso waad furan tahay uu yidhi. Thumma biramyihaa, tamarta gemideeda uu ku xira haddana timirta afkaaga ku jirtaad cunayso haddaad dhunjiso waad furan tahay uu yidhi. Haddaad soo tuftidna waad furan tahay uu yidhi. Thumma biimsaakihaa, tamrada haysigeeda waxa weeyaan uu ku xiro. Macnaha timirta afka kugu jirta hadda calaanjinaysa haddaad afkan ku haynaa aad tiraahdo waad furan tahay uu yidhi. Haddii waa dhunjina aad tiraahdo waad furan tahay, waa tufa haddaad tirahdona waa furan tahay. Gabadha xariif waay marka. Fabaadarad, imra'ada ay degdegto, maca faraagihi, waxa weeyaan qoolka faaruqitaankiisa maciisa, biakli bacdin wa ramyi bacdin hadday u degdegto, lam yaqac, dalaq ma dhaca. Hadalkiisa markuu faaruqay maceeda, macnaha qaar yaray dhunjis, qaarna way tuft, dalaq ma dhacayo, dalaq ma dhacayo. Ilan shardiga mubaadara waa, mubaadara waa. Haddii dhammaan cuntan way ku dambaabaysaa. Walow ittahama zawjka haa, zawjada hadduu tuhmaysto, faqaala zawjka uu yidhaahdo: in lam tusdiqiinii, haddaadaan ii run sheegin, fa anta adiga daaliqun, mid furana tahay uu yidhi. Macnaha iyaduu tuhmaystayo bisariqatin waa ka booda meesha. Iyada inay wax xadday ayuu ku tuhmaystay, wax asaga uu leeyahay, wax dad kale ay leeyihiin inay xadday ku tuhmay. Waa isku haystaa marka, iyaduu ka shakiyay marka middaa naftirkeeda qaaday oo is yiri haa, naag tuug ma jirto. Haa, wasaariq wasaariqatu meeno tuugtimo iska fiir. Walow ittahama zawjka haa imraada ama zawjada hadduu tuhmo bisariqatin, xatooyo hadduu ku tuhmo, naag tuug waa jirtaa. Faqaala zawjka uu yidhaahda: in lam tusdiqiinii, haddaadaan ii run sheegin, fa anta adiga daaliqun, mid furanaad tahay buu yidhi. Faqaalat, zawjada ay tidhaahdo: saraqtu, waa xaday, maa saraqtu, mana xadin, lam tudallaq, zawjada ma furmayso. Waan xaday, mana xadinayta, ma furmayso waa. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo: in lam tukhbiriinii, haddaadaan ii qabrin, bicadadi xabbi haadihi rumaanati, rumaanada tan a miraheyda tiradooda haddaadan ii qabrin, inta miro ay ka kooban yihiin, qabla kasrihaa, rumaanada jebinteeda kor haddaadaanna ii qabrin, falkhalaasu, fakashada waxa weeyaan an tadkura, zawjada inay xusto weeyaan, cadadan, tiro inay xusto weeyaan, cadada koo yuclamu, la ogaanaa, annahaa, rumaanada, laa tanqusu canhu, cadadka xaggiisa inaysan ka nusqaamaynin. Wa annahaa, rumaanada, laa tanqus, rumaanada, canhu, cadadka xaggiisa inayna ka nusqaameyn, inta miro ku jirta macnaa in la koobiye, la koobiye saas. Uma kadib taziidu zawjada waaxidan ay ziyaadinaysaa, waaxidan ay ziyaadinaysaa, xataa tabluqa zawjada maa ayiladii ladii intay ka gaarayso Yuclama la ogaanayo maaga annaa rumaanada laa tasiidu calayhi maaga dushiisa inaysan ka siyaadaynin macnaha. Wasuurataani labada suuro fiiman ayay ahaadeen lam yaqsid manka tacriifan, tacriif aan ula qasdin waa. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo lihalaatin, saddex naagood uu leeyahay, wuxuu u yidhi man naagti, man hadda naagtaa loola jeedaa, mantoo lam tukhbirnii aan ii qabrin bicadadi rakacaati faraa'idi alyowm walleyla, haweenka iyo maalinta salaadaha la dukanaya faralka ah inta rakacay ka kooban yihiin tiradooda qoftan ii sheegin, way furan tahay macnaha aduu leeyahay. Faqaalad waaxidatun, midna ay tiraahdo habeen iyo maalin salaadaha la dukanaayo meeqaa rakacay ka kooban yihiina lagu yiri. Haddii guuda markii laisku daro meeqaa rakac waay? Isheeg waad meeqaa rakac waay? Ya macnaha shanta salaadood rakacaan meeqa ka kooban yihiin? Ya meeqa ka kooban yihiin? Maku maqlooyo. Haye, ii sheeg adi, shanta salaad meeqa rakacay ka kooban yihiin salaadood markii laisku daro? Maya. Haye, adani ku noqo, meeqa? Ya maya. Qofta waxaad garanaysa markii xaalad la weydiiyo xisaab kartaa be. Ya salaadaha meeqay ka kooban yihiin? Shan salaad waa. Haye, meeqa rubaaci ah? Meeqa salaada rubaaci ah? Saddex waa. Haye, saddexda rubaaciyad meeqa rakac waa? Saddex meelood mee afar meeqa? 12. Duhur oo afar ah, casar oo afar ah, cisho oo afar, meeqa waa? 12 waa. Haye, waxaad ku daraysaa marka aanan maqrib iyo subax ku dar. Maqrib iyo subax meeqa rakac waa? Maqrib iyo subax markii rakac isku dar meeqa waa? Shan waa. 12 shan markii lagu dar meeqa waa? 12 shan ku dar meeqa waa? 17. Maxaa 17 rakac waa. Xaalad markii su-aasha lagu weydiiyad waa xisaab kartaa baada ay kaa maqan tahay xitaa. Duhur iyo casar iyo cisho afar afar waa 12. 12 saddex maqrib kugu 15, laba oo subax ku dar, 17 rakac waa. Xaaladda la xisaabi karaa. Marka wuxuu yidhi habeenkii iyo maalinta salaadaha faradka la dukanaya intayna ka kooban naagtan ii sheegin way furan tahay uu yidhi. Faqaalad waaxidatun ay tiraahdo 17 waaye, 17 waay, runteed waay. Wa uqraa mida kalena ay tiraahdo 15, 15 waay, ay yowma jumucatin, jumcada maalinkeeda. Iyo wa thaalithatun, mid saddexaad idin ay tiraahdo 11, 11 waaye. Mid kalena sidaasay tiri. Ixdii casharadaasoo limusaafirin u sugnaatay waa. Lam yaqac dhalaaqa ma dhacay. Saddex gabdhoo caalimad ah waay, ma jidiida si warku dhiga laga fahmayaa. Ya saddex gabdhoo caalimad ah waa. Macnaa mida waxay tiri 17 rakac waa, saasay tiri. Sida caadi ka soo qabatay iyadoo jumcana aan lagu darin, waxa qasrina aan la samaynin. Macnaha 17 rakac waa ay tiri sida caadiga curfiga loo yaqaano maalmaha ka markii jumcada laga soo reebo. Waa runteeda. Mid kaleentana waxay tiri 15 waaye ay tiri. 15 waay markay dhehayso maxay ka goynaysa? Maala socotaa maalinta jumcada afar rakac maa la dukanaya? Ya maya, jumcada laba rakac la dukanaya. Duhurkii afarta ay kasoo qabatay, laba rakac ay kasoo qabatay, 15 rakac ay noqonayaan. Iyadana runteed waa markii loo ictibaariyay maalinka jumcada waa. Mid saddexaadna waxay tiri 11 rakac waa. Mid aydan waxay aaday ninka musaafirka inta rakac uu dukanaayo, ya inta rakac uu dukanaayo ayay aaday waa. Macnaa afartii rubaaciyadoo la gaabinayo oo labalabo lagu gaabinayo meeqaa waay? Lix rakac waay. Afartii la soo gaabiyey markii musaafir la yahay oo safar lagu sugan yahay salaad ma la soo gaabinaynino. Haa, Duhurkii afarta afar maa la tukanaya? Maya. Meeqaa la tukanaya? Laba rakaca la tukanaya, qasri waa. Casarkan sidaas oo kale, duhur iyo casar, ceshiina sidoo kale, magrib waa la dhamays. Marka saddex macnaa saddexdii salaada rubaaciyada ahayd oo min laba rakaca, lix rakac waa. Magrib oo toosa, okay. Markii lix loo geeyo saddex waa sagaal. Salaad subuxa laba ku dar, marka 11 waa. Marka madaame markeed waxay tiri kow raka 11 waa ay tiri. Lam yaqacsa dhalaaqi ma dhacaayo. Marka gabdha caalimiin ah saan wax yeeli kara maahane. Kuwa markaas hadda shaarac iska wareegaan waxaan ka suurtoobayo waa ya ani markaas ayibe inay ku dhahdaa laga yaaba ya mida sidooda badan ya inay ku dhahdaa la arka. Marka qof su-aasha saan u dhigaysa jawaabteeda qof aqoon leh waayo la dhihi kara. Ilan qofku inuu aqoon leeyahay in kale waxaa laga garanaya jawaabtiisa laga garanaya. Su-aal markii la weydiyo jawaabta qofka uu gudbinayo ayaa laga fahmaya inuu aqoon leeyahay iyo in kale weeya. Walow qaala zawjka hadduu yidhaahdo anta adiga daaliqun mid furanaatay ilaa xiinin waqti laga gaaro, ow zamaanin laga gaaro, ow bacda xiinin waqti kadib, ay dhulliqad imra'ada furmaysa bimudiyi laxdatin daqiiqado ama qadarkoo tegitaankiisa ku furmaysa. Walow callaqa zawjka hadduu yidhaahdo biru'yati zaydin in ra'aytihi fa anti daaliqun, saas wey. War zeedad mar haddaad indhaha ku dhufato waad furanta. Ninkii jaamaca dad aragti waa furanta ayuu yiri. Ama ninkii shadhaku doona kule zeedad waa la qabsi lewa ya. Ow lamsihi lamsi zaydin, zayd taabashadiisa ayaad ku furan tahay. In lamastihi fa anti daaliq. Wa qadfihi qadfi zaydin, zayd haddaad qadfood furan tahay. Tanaawala hu zoojka tanaawala gaaraya hu zayd xayan xaal asigoo nool ow meytan xaal asigoo dhintay waa. Asigoo nool ha taabto, asigoo dhinta ha taabtee, waad furan tahay ayuu yiri. Bikhilaafi darbihi darbi zaydin, zayd garaacidiisa khilaaf. Hadduu garaac laakiin ma furmayso. Walow khadabat imra'adahu zayd hadday ayada doonato ay la khidabto, yacni bimakruuhin wax la kahanayo kula hadashay macnaha. Wadalika yaa safiihu oo kale waaye, dabaalow oo kale tir, yaa qasiiso oo kale tir. Faqaala uu yidhaahdo zayd asagane in kuntu haddaan aniga kadaaka kadaaki sidaas haddaan ahaa, kadaaka saas haddaan ahay dheh, kadaaka ma kordhina kafta kordhiga ron anoo igu hoos maraya. In kuntu aniga kadaaka sidaa haddaan ahay fa anta adiga daaliqun mid furana tahay ayuu yiri. In araada zoojka hadduu la doono mukaafa'atahaa imra'ada la beegtoomideeda biismaaci maamaledigii maqashintiisana uu kula beegtoomo takrahu ayad ay kahanayso hadduu ula doono dholliqad way furmaysaa waa. Macnaa iyada yaa safiihu yaa qasiisay tiri moogtahay, yaa safiihu dabaalkaanow, yaa qasiisa midkaan liitow ayay tiri moogtahay. Marka asagana wuxuu doonay hadalkeeda hadal la macnaa had ninkan dabaaldii qofka liida waa ka xumaanaa sooma hadalkeeda kula beerto. Wuxuu yidhi marka waxay iyada ka nacdo ay ka xumaato iyadan maqashay. Wuxuu yidhi haddii anigaba saad sheegtay haddaan ahaba adiga waad furan tahay uu yidhi. Wuxuu ula doona furitaanna maka wadee iyada inuu la beegtoomo wax iyada ay nacayso inuu maqashiiyo. Ilaan gabadha si walbay tahay haddii iyada waa lagu fur la yidhaahdo way xumaysataa, way xumaysataa. Walow goor ayada ku marba ha dalabtaya, ku marba ifur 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 ha tiraahdee, haddii la furo way xumaysataa ayaa la yidhaahdaa. Waa aad way uga naxdaa. Wain lam yakun wain lam yuujad safahun dabaalnima yaanba la helin waa. Ow ama araada atacliiqa hadduu ula doono zoojka xirow uctibarat sifatu sifadii la fiirinaya. Wakada in lam yaqsid zoojka hadduuna la qasdinana la toofil asaadan qaban. Wasafahu munaafin midkii anfinaya waa Idlaaqa tasarufi, tasarufka idlaaqiisu uu anfinaya safiihnimada. Walqasiisu, qasiiskane, qiila waxaa layidhi man waa baaca gaday waada manka diinahu, manka diinkiisa gaday, bidunyahu, manka adduunyihiisa ku gaday waay, saasaa la yidhaahdaa. Wayushbihu waxaa shabahaya an yuqaala huwa, qasiiskii in la yidhaahda man waa yatacaadaa isa siinaya manka gayra laa'iqin bihi, manka mid cunumaynin isa siinaayo, buqlan liajli buqlin waa isku sii siinayo. Kitaabu rajcati, hada kan kitaabu rajcati, naqsashadii kitaabkeedii waay, naqsasho kitaabkeedii waay, oo gabadh markii la furo oo lasoo rajciyo waad garanaysaa. Shardulmurtajici, kan wax soo celinayay shardigiisa, ahliyatu nikaax, nikaax u ahlnimadiisa waaye, binafsihi uu nikaaxsado. Walow dallaqa zawji hadduu furo, fajunna kadib uu waasho, falilweliyi weliga waxaa u sugnaaday alrajcatu soo celin cala saxiix haddaan qabano. Macnaha ninka kan gabadha uu qabay waa furay, hal ama laba dalaaq uu ku furay. Markuu furo kadib ninkii waa ku dhuftay oo waa wash. Weligiisii joog wuxuu leeyahy marka gabadhii inuu soo celiyo waa leeyahay, wayna soo noqonaysaa. Xaytu meeluuna leeyahay lahu weliga uu u sugnaaday ibtidaau nikaaxi, nikaaxa bilowgiisa uu u sugnaaday. Asana hadduu doon haba waalnaado, waa soo celinaya. Wa taxsulu rajcada way xasilaysaa birajactuki, waan ku naqsaday ay ku xasilaysaa. Warajactuki, waan ku naqsaday. Warajactuki, waan kugu naqsaday inuu yidhaa. Wal asax waxa waa ana radda celin oo inuu yidhaahdo radadtuki ilaa nikaaxi hadduu yidhaahdo, nikaaxigan kuu naqsaday hadduu yidhaahdo. Walimsaaka haysi oo hadduu yidhaahdo amsaktuki ilaa nikaaxi hadduu yidhaahdo, nikaaxigan kuu haystay hadduu yidhaahdo. Sariixaani laba cad waay. Wa ana tadwiija guurin iyo wanikaaxa nikaax kinaayataani laba kinaaya waay. Macnaha zawajtuki uu yidhi ama nakaxtuki uu yidhi, waan rajciyuna ula jeedaa, kinaayataani waay. Waliyaqul murtajica ha yidhaahdo radadtuhaa imra'ada waan naqsaday, ilaya aniga xaggigana u naqsaday, ow ilaa nikaaxiyana u naqsaday ha yidhaahdo. Af Soomaali waxaa waa aniga naagteeda waan naqsaday inuu qofka yidhahdo, khalaas, intaasaa uga filan. Aniga naagteeda heblaayo waan naqsaday bas inuu yidhaahdo waa uga filan. Waa saas weeye. Hebel waa heblaaya waa naqsaday, nikaaxigana u naqsaday, bes khalaas, intaasaa uga filan naagtiisa waa. Waljadiidu waxa waaye annahu shaaniye laa yushtaradu wax marka saan oo kale markii la fiiriyo waxyaala badan oo lagu warkaataynaa jira mugta. Haddii ciddii gabadha ay kaasoo hor gabadha uu furo, ninkana cidda xarshay u haayaan ayagoona wax walba ninkan haddii marajactuki uu yidhahdo inay gabadhiisa tahay, waxaa lagu leeyahay gabadha laha ku raal noqdo, gabadha laha ku raal noqdo, gabadhan cajalada lagu fulaya. Ya akhyaara imaanayso, ada xaggaaga ay ka socotaa, aniga war manoo banaana gabadhaa loo leeda reer ciddeeda yaa dhahaaya. Haddii adiga waa ogolahay aad tiraahdid, yacni meedkay ma imaanaysaa lagu leeyahay, ya ma ku naqsan kartid. Haddii akhyaartii maanta anaga meesha hadalno, micnaha habarta iyo aabbaha meesha warma buu yaalla markii lacag gabadha la soo celinaa. Akhyaarta markay timaado inay yidhaahdaan aniga hebelan ka soconaa, wuxuu yidhi gabadhayda waa naqsay, hadday yidhaahdeen habartii aabbaha meesha war muu yaal. Laakiin intay akhyaarta jidkay kusoo jirtaa gabadha la tashkiilinaya, haddii aabbaha uu yahay, hadduu kheyr daran yahay, haddii habarta ay tahay, haddii kheyr daranta, haddii walaala yihiin, hadday kheyr daran yihiinba, intii akhyaartii imaanna gabadha dhah loo shidanaya. Ninkaas gadaashiisaan kugu arki doonaayo, wallahi seeftaana ku saaraa leey gabadha idhaha loo shidaa. Haddii mar gabadhii akhyaarta imaad, waxaa leeyahay marka iyada la kuraal noqoto, iyada la kuraal noqoto, ninkasta dhafoorka ku qabsana. Marka habartii aabbaha kulli cidda dhamaan Wax le faraxsan male. Iyadala kuraal noqod markii lagu yiraahdo, iska ugu wada meesha tafaanaa laaban, tafaanyaa laaban meesha. Gabadha cajilaa lagu qufulay, cajilaa lagu quwala tashkiili haloo hanjo misaal iska dhaafee, cajilaa lagu qufulay gabadha. Haddii mar lagu yidhaahdo gabadha la kuraal meesha kuraal noqod, meesha maba taalan. Ninkan gabadha markii uu soo furo, haddii hal amlo uu kusoo furay rajiic ay tahay waaban hadduu yidhaahdo, in boorsad gacanta lagu qabto, in soc guriga aad naag soo carood oo kale ba latoo tahay. Gabar hadda soo carootay, markii culayskeeda la firay kadib, socay guriga tag malgen jirno. Naagta markii waa la naqsina lagu leeyahay intaas waaye bis. Ee hadda lafa kuraal noqotay iyo haddii ku aroosaa lagaa rabaa iyo neferi wixii lagu cun lahaa lagaa rabaa iyo korba iyo dhigowa loo gadayaa iyo haddii mar meesha lagula gaaro meesha faa'iida soo socotay, ha kula goyn meesha, ya ha kula goyn ya. Walow gabadha haddii ku rabtabo ya, ciddeeda kuley faa'iida meesha ma hayaan ya, faa'iida meesha ma hayaan waay. Ha kula noqod meesha dii mar meesha imaata eber waay. Ee hooyadii aabba iyo ciddan gabadhan haddii iyada markaas Ilaahay kheerku ogyahay ay yihiin oo diinta Ilaahayna wax ka og, haddiiba ninkan gabadha uu soo furo, haddii akhyaar uu soo diray, gabadheeda waa naqsaa, liga raali noqdo, wixii ani aan suubiye xalkeedina kuley waa fardhaqna waan suubna hadduu yidhaahdo, samca inay yidhaahdeen le waayo bas ya, samca inay yidhaahdeen le waay. Ee meesha inay rakaati iyo balbaleen iyo gabadhii loo hanjabay iyo ninkii meesha maba taalaba. Saas maa dhahdeen ahaa socde. Dadka ahlu khayr markay yihiin oo diinta Ilahina ay dhaqangelinayeen oo diintana wax weeyaan ay ka fahansan yihiin, isla xaaladaas gabadha meesha ma joogaysa. Reer hebel aan ka soconnaa ama ninkii asaga ayaan ka soconnaa, asay gabadhii inay xoogaho kala tageen aan maqalnay, haddana wuxuu yidhi naagteedu waa ka maarmi waayey, waa ku naqsaday uu yahay miya ahaa. Wixii ugu fufudud markaas laga hadli kara laga hadlaya in kuley dhibkaan ay sheegaysa mar kale ay soo naqanin. Ninkaas idinkaa kuley ka socoteen, anigana idinkaan nii dirnay, ehe tii darad oo kale yaysan dhicin. Hey heblaayo, boorsaa qaado, dadkan raac, intaas le waayo ya heblaayo boorsa. Nikaax kalmaba loo baahnaba, xaaladaas naagtiisa waa, xaaladaas naagtiisa waa. Haddii kuwale nikaaxa waa safar meesha maanta intay ciddada ku jirto waa saddexdu intayna dhammaanin waa. Haddii ahlu khayr ay yihiin, waalidiintoo toosan ay yihiin ciddaas, ilaa qoysaska waalida qoysas waa leeyahay, laakiin waa lagu kala duwan yahay, soo ma? Qoysaska qoysas waa leeyahay, laakiin waa lagu kala duwan yahay, waa lagu kala duwan yahay. Hadda maanta ciddaas waa cidde oo gabadhooda maanta lasoo furiyo hal bil mathalan ama 2 bil oo kale guriga u joogtay, oo ninkii marka gabadhii ka maarmi waayey iyo soo nastay oo iidan hanasto uu islaa markii uu soo dirtay akhyaartii dhaheen, ehe gabadhii waatana heblaayo, boorsada qaado, soc guriga aad. Cidda dhees maanta intay joogtaa? Ya waa yartahay, qaliilun maahum waa ya. Haddii xaaji falkoo waa la galaa, haddii doodko, haddii heshiisko waa la galaa, neef yar wixii cun lahaa lagaa rabaa kuwa taalaada ya. Iyadii alxamdulillah dhego id loo soo wadi rabtaa ku taa meesha waxaa la leeyahay gabadhii waxaa lagu falaaba waar ninkaan hadda iska jaqjaqaniya, hadda meel iska saar, hadda iska kulay ninkaan gabadhii aa lagugu soo diraya. Waxaasoo dhan diin maaha ya, wax anaga aan suubino waa maad markii la fiiray, laakiin waxaasoo dhan diin maaha. Haddii gabar mar lagu soo furo, haddii babaa'in ahayn, intay babaa'in ahayn baawar mablihid ba adiga. Haddii mar kuu baa'into aad marka baawar aad leedahay gabadhaa satrta oo la hadal markaas. Haddii satrtana u diid, haddii gabadhaada baa'in ay tahay, baa'inad maxaa waaye? Saddex dalaaqa lagu furay, ninkan wax u yaalla meesha maba lahaba. Markaas aabbaha ama reer gabadha baawar ay leeyihiin. Gabadha markaas way ku adkeen karaan, ninka waa ku adkeen karaan, hantida doonta haddii kow ka qaad xilligaas way dhihi karaan. Laakiin gabadh xabadoo lagu soo furan, lagu soo furo, guriga kuu joogto oo naagnimeed leh, haddii lasoo furata iyad maxaa waa? Naagnimeed le waa, magacaasaa laga furay maahane. Gabadhan haddiiba hal dalaaq lagu soo furo guriga ay joogto ama laba dalaaq lagu soo furay guriga kuu joogto, intayba ciddada dhammaanin naag la qabo le waa, intay ciddada dhammaanin naag la qabo le waay. Way dhaxlay, asana waa dhaxlaya, way dhaxlay, waa dhaxlaya waa intayba ciddada ku jirto waa. Haasaa marka alxamdulillah waxaanba sharci ahaanaad marka ku dhaqmaysaa. Marka aakhirad maxaad iskiga xumaynaysa tan adduunya laba waay ya. Adi wanaaga maku dadaashiido, ninkii xumaanta wata Ilaahay waa ujeeda asaga ya. Haddii aad waalid aata mar walba waxaa lagaa rabaa dhexdhexaadnimaa lagaa rabaa. Adig gabadhaana ha ula jira, ninkan ha ku tiirsan, dhexdhexaadnimo wixii Ilaahay kitaabkiisa uu ku faraayo adiga fartoon oo lagaga baahan yahay waalidnimo, saasaa lagaa doonayaa. Laakiin haddii mar walba iyadla akaaraan noqoto, iyadla akuraan noqoto, iyadla akuraan noqoto, haddii meesha mar imaata eber waa habaan mansuuran waa. Gabadhiinan waa loo hanjabay, ninkeedi way iska rabtaa. Haddii carruur ay dhashane ninkeedii ilmaheedu way rabtaa, hoosaa loogu hanjabooya.
Hanjabkan dadka qaalidka ma ogeen, akhyaarta hadda imaatay iyo dadkii ma oga. Markii kaloo diina gabadhii indhaha loo shidaa, ya waa ku noqsanaysaa, Ilaahay maqlaaye, waa lale, waa lagu dhameynaa lay gabadhi. Marka culeesaadkaasaa iska jira, culeesaadkaasaa iska jira. Waxaasoo dhan wax loo baahan yahay. Haddii mar gabar lasoo furo, abo hal lagu soo furo ama laba lagu soo furo, maslaxday ka tala adigu bas, maslaxa ka tala. Haddaba akhyaar uu soo dirso ay yimaadeen, iska raacsii gabadh. Ya cid qaar oo aad u fiican iska jirta, xataa gabadhii la furay isla markii qofku waa soo raacsiinayan, tanaa la fur maba dheheysid. Dad Ilaahay kitaabkiisa dhaqan gelinaya waa dadka noocaas markii la fiiriyo. Ya waa yarin dadka noocaas. Gabar lasoo furay ay kuujoon gurigay kuujoon, haddii marba ninkeedaba rajacta uu soo yiraa. Ya had kor waxaa dhacday nimaa gabadhiisii furay, hal dalaq uu ku furay. Dalaq markuu ka furay, iyadoo ciddadii aan dhammaano dhowr cisho soo wareegtay, gabadheydu waan ku naaqsaday iyuu yiri. Ciddii guriga uu tagay, iyadana ha kaa ogolaataa la yiri. Baawara lagu xiray idan marka qofwala lagu xiray, waa loo soo diiday, waa iska soo baxay. Akhyaar wuu soo dirsaday, waa loo diiday iyadoo la cilaysana, iyada la kuwaal noqotay. Iyada marka hoosa mindi looga haystaa, marka wiir le ogolaa waa la leeyahay. Mar saddexaad uu dira haddana, intaas uuna naqanayo wax ajiib waa waaye. Marka gabadhiina waa ku gacan sartay muddo gaaban. Markii gabadhii ay joogtay, markay joogtay, marka nin kale oo culme ah ayaa gabadhii oo arrinta waxbaan ka ogeynin doontay marka, ama ayagaba ay rabeenba inayba ku daraan oo kale. Ninkan gaafilow ka ahaa, gabadhii way is arkeen, wixii dhan way iska afgarteen. Wamaca daalika in la qaban qabay oo la nikaaxo, la guri la geebisaa ka dhinay. Iyadoo xaalkaas uu maraya marka fansurna cala alqowmi alkaafiriin la arrinta ay dhiman tahay oo waalidiintii gabadhii ninkii ku lis fahmay, ilaa ninkan gaafil waa ase arrinta hooseedo berigeedii hormarkama aha. Nin culimo ayaa u sheegay gabadhaas iblaahi maa doonatay waay haa gabadhaa ninkaasa alxamdulilahi soo furay, iyadoo ciddada ku jirta waa rajacatu yuu yiri. Mar iyo laba iyo saddexna waa loo diiday, ilaa ay dacway tagtay waa loo diiday. Oganteeda lahaa waa saas maaba dhacdi uu yiri, haayuu yiri. Iyadoo la furay rajacatu miyun ma loo soo diiday aan tafteeda ka banaanka uu yiri. Marka aniga waa iska diida asaga, ilaa hadduu lacala qaato xitaa kheerka gaari maayo. Hadduu lacala qaato kheerka ma gaaraayo, taasa xaqiiqa. Ilaan berigeedo naagta naag nin qaban waayo. Haddii mar rajacta uu yiri loo diiday, saddexdii bil haddii dhammaato naagnimada saas may ugu baxay? May maka baxayso, naagtiisa lewa. Haddiiba ciddad idoo ku jirto hadduu rajacta uu yiri loo diiday, ciddadu haddii rabto ha dhammaato, ciddad hadday rabto ha dhammaato, naagtiisa le waayo. Ninka ninkii kale aroosan naag nin qalo aroosi waa cunugii uusa dhalay, cunugii uusa dili lahay u dhalaysaa. Ya xoogii faa'iida baa ka dheefa. Markaas wuxuu yiri aan taftiirka banaanku yiri, waa iska diiday. Markaas waa iska dhaaf gabadhii ootin rafaad. Ninkaan markuu diiday waa ninkaan aaday waa ugu qalbi furnay. Marka saasaa jirta. Koo kale ma dhaaf lahay ninkan culumnimadiisa ku badbaadi maahane, koo kale ma dhaaf lahay kan kale dii loo daasay u taani ani qoftaan ani waa iga dhageeda u tahay kii kale mogta. Marka iska fiir, iska fiir. Marka waalidiin haddiiba dadka ay yihiin, waxaa ugu haboon mar walba gabadhan iyo ciddeeda iyo ninkeeda iyo carruurteeda inay wanaag ku dhaqaan. Aroon waa la soo furay, waa lagaa daw yimid, rajacatu sharci Ilahi u hogaansanaaday, jana ilaad ku gaaraysa, khayr adduun khayr aakhirad ku gaaraysa. Gurigintu celi. Hadduu doon khaladkuu doon ha qaldanaa, ya ha qaldanaa. Akhyaartaad la hadlaysaa, culayskaasaa meesha jira, anigoo nagu suubiyey ama gabadhuu ku suubiyey, mar kale ay soo noqonin. Gabadhii waatana heblaayo, boorsaa qaado, akhyaarta ha ka daweerin, raac hadda raac. Waalid fiican waa, waalid fiican waa kuwaas, laakiin qaliilun maahum waa, ya qaliilun maahum waa, aaday u yari waalidiinta noocaas oo kale. Hadda waxaaba ku ninkii hunguri laga raadinaya berigaba, ya wax hunguri meesha yaalin ba hunguri laga raadinaya. Ya neefkoo lagu keenay intee loorkoo bariis lagu keenay, maxay kuu faa'iidaysaa oon aakhiradan iskaga dheeshi waa.
Akuya iska fiir. Laakiin mar wadii gabadhii saddexdii dalaaq ay dhammaatay baa-into, ninkaas sadirta oo la dhaqan. Marka adiga markaas malaayiin iyo hadda koo ka qaaday markaad doonaysa, xaqad u leedahay ilaa naagtiis maba meesha xuquuqna meesha waaba go'da bis, waa baa-inta. Ninkii yartay gabadha guursan kartaa. Iska fiir. Gabdhaha ayada waxaan ula dardaarmayaa, iyadoo markaasan gabadhii haldaa lagu soo furay ogtahay, ninka hadduu rajacta uu yidhaahdo, qaar waxaa jira waalidiinta ay maasha Allah yihiin oo gabadhaan la karkarnaa meeshtaan, kaas ma ku naqsaa, ma ku naqsanay kaas, argabarteyda iskiga naqso kadaa waay, habarta abaa saasay leeyihiin, iidaa soo taagan gabadheeda, Ilaahay ha ka cabsato. Nin hal dalaaq kugu furay ama laba dalaaq kugu furay, ayadoona adigoona ciddadaada dhammaanin ku yidhi waan kugu naqsaday, ma diidi kartid. Ilaahgaa ka cabso. Haddii aad Ilahay agtiina aad waxweyn kulaad aad rabtid waa, laakiin haddii adiga adduunyada aad raadinaysid, iska diida. Waxaad doonta iska soo sharciga Ilahay ku dhedheel ya, sharciga Ilahay ku dhedheel waa. Gabadha aqmuulaha nin hal dalaq ku soo furay oo rajactu ki yiri inay diidda ma lahan waa ya, inay diiddo ma lahan. Waayahay, bis baa u banaan wixii culas jira inay ka hadasho, in laga dhaafo bis, intaas waa. Laakiin gabadhii waa lasoo furay, rajacti yaa la yidhi, ana ninkaas mar way taaganta aniga ee ninkaan rajacti kusoo yiri, maxaa kaa qaldan adiga? Ciddaa wiil ma dhammaanin, diidma ma lehed, asay u taallaa. Jaf waaba baxday ya, waaba bax, duurkay martay koo kale xagga aruusasan ya, xaaraan le waa ya, ha cunugii ku dil lahaa la dhalaysa adin uga way kusoo kactasaday. Iska fiir, iska fiir, diidma ma lahan waa. Inta badan gabdhaha maanta way diidaan, waan ogna, waa ka warqabnaa, waana maqalnaa, ilaana waa isnaqaana, waa is ogna, way diidaan gabdhaha intooda badan maanta way diidaan. Ya, iga dhaf rajactadiisan marabay kaas ya, anigu leeyahay ya, iga dhaf rajactadiisan marabeygaas, anigu leeyahay maro meesha maba kuu taalaba adiga, ciddada ma dhamaatay maya, ehe, samcanaa kuu banaan. Laakiin saddexda bil ay kuu dhammaatay uu ku imaan waay kadib waad diidi kartaa buurta tarabta kor. Markaas adiga saddexda bil intii lagu jiro waa kuu imaan waay ninkan, soo maaha? Tilaabtay doontaad qaadi kartaa xilligaasi, waad qaadi kartaa. Ma rabo haddii ko haddii kale ay soo soo aroos, waa dhihi kartaa xilligaas. Laakiin adigoo rajciilaba haddii ko ay soo aroosa, neef eri kada kada iyo dahab iyo kada kada aan rabo may meesha kuma taa ya. Laakiin haliga soo garabaxo ninkan waa i xumeeye, wax jira waa, wax jira waa. Haliisoo qurxiyo waalidiintan aan gacmood hala dhaqo, wax jira waay taas ayaa isku soo dhawaa. Iska fiir, iska fiir. Marka wuxuu yidhi walow dallaqa zawja, haddii uu furo, fajunna waa waash ninkii asaga, falilwaliyi arrajcatu yuu leeyahay cala saxiix haddaan qaban, xaytu meeluuna leey lahu lilwaliyi ibtidaau nikaaxi uu lahaa. Gabadhan hadda uu furay ninka hal dalaq aan laba ku furay, ninkii waaba ku dhifta, waa waash gabadhii, ilma haysaa ogow. Hay, ninkii waa waashay, ninkan qadku ka bis waaye, gabadhaan ninay rabtaahe. Ninkan alxamdulillah telefon muku hay, nin waashi waaye, wabillahi tawfiiq maa leey, rajacta rajci malaha maa leey maya, waalidkeeda soo celaha, waalidkeeda soo celaha yaa waa waalidkeeda soo waalidkiisa soo celaha, ama cidda ninka uu weliga aa soo celinaya gabadha, waa la soo celinaya. Gabadha yaa loo celino? Ninkii waa waalin, gabadha yaa loo celinoya la dhihi maayo, waa la soo celinaya gabadha ya. Gabadha ninka loo celinayo intuu joogo, ninkii katees ku xirxiran yahay, waa waalan yahay, weliyow maxaa kaa qaldan adig? Gabadha yaa loo celinooya? War gabadha reerkaa loo celiya, ilmaheedaa loo celina mooy, nin kale in loo celinaya qasab ma. Ninkan waa caafimaadi karaa, maxaa waa celin karaa yaa waa celin karaa yaa saas. Wataxsulu way xasilaysaa rajciyadii birajactuki warajactuki wartajactuki ay ku xasilaysaa. Waa fil asax ana aradda iyo walimsaaka sariixaani, waa waan naqsaday iyo waan heestay oo kale. Wاtazwiiju wannikaaxa kinaayataani waay, zawajtuki wanakaxtuki kinaayo waa. Waliyaqul ilmurtajicu ha yidhaahdo radadtuha, gabadhii waan naqsaday, ilaya ilaa nikaaxi. Waljadiidu waxa weeye annahu shani laa yushtaradu lishaadu markhaati yeelo mala shardhinayo, in la markhaati yeelo xitaa mala shardhinayo, shardi ma, laakiin waad ka sunayaan. Haa, fiiri, gabadhaad furtay Hadda ninkaad kaa ku cawaaday oo kale, macnaha ninkan beri hore waxa lagu celiya waxay tahay adiga markhaati maa u yeeshay markii dacwa ay tagto? Maya. Saas ayaad hadda gabadha lacala iska furto, iska markhaati yeel inaad adiga rajactuki inaa soo tir ya haye heblo iyo heblow ihe ka markhaati ahaada gabadhii aniga waan soo noq nikaaxan usoo noqsaday, iska dhe markhaati yeel. Ama haddii laka adiga rajactu kule ad kaligaale adiga aad tiraahdo ciddii aa u dhahdo aad markhaati yeelin, waxaa lagu leeyahay war ninkan wuxuu rajactuna dhahay maba jirto aniga maxaa dhahay hadduu yiri markhaati ha keenaba ya he in markhaati la yeelo shardi ma war waxaad anaga qori maynin in lagu dhaha laga yaaba iska markhaati yeel adiga ya ha iska yeel, laakiin shardi ma ha shardi ma mujadido ina aniga rajactuku an dhahay markhaati ka ahaada in la yidhahdo shardi ma shardi maaha. Waljadiidu annahu shaniye laa yushtaradu lishaadu markhaati yeelow mala shardinaa. Fatasixu rajciyadii way ansaxaysaa bikinaayatin kinaaya ku ansaxaysaa. Walaa taqabalu rajciyadii lama aqbalaayo tacliiqan xerow malagu aqbalaayo. Raajactuka in shiiti oo kale inuu yidhaahdo waa furay gabadh, markaas wuxuu leeyahay haddaad adiga rabtid gabar yahay waan kugu naqsaday uu yiri. May waxaas khalad waay, taas khalad waay, taas jeejees waay. Ninkaa kibir ku jira mujadido ha kibir kibir oo kale ma dareemaysa warkaa laga fahmo. Gabadhii waa furay mathalan saa oo kale ku hadlaa iyadaa doondoonaysa sooma iyadaa rabtaa waay asaga mara oo kale ka dhiganta warkiisaa laga fahma. Markaasaa wuxuu yidhi iyadaa codsay macnaha ciddayda ta keenan igu naqsa iyadaa kale oo kale inay dhahdo oo kale ay ka dhigan tahay ciddayda tago rajactuku isoo dheh ciddan say u ogaadaan macnaha iyadaa ka codsanaysa. Markaas wuxuu leeyahay hadda adiga aarit waan kugu naqsaday oo kale. Jeesjees waa kibir kibir waa dan makale gabadha dan makale ninkaas oo hadlaa mana ansaxayo rajci kuma ansaxayso waa. Walaa taxsulu rajciyu ma ansaxayso bificlin ficilku ma ansaxayso wadaalika ka wadin wadi oo kale waa. Macnaa gabadhiyo wadina waa furay waa wadinaya inaan ku naqsadiya markaas aan ka wadayo uu leeyahay ma ansaxayso waa. Wataqtasu rajcatu rajciyadii waxay ku qaas noqonaysaa bimawduucatin too laba dhiyey oo haddana dulliqad la furay waay. Mawduucadaasoo dulliqad la furay bilaa ciwadan ciwad la'aana la furay waay. Horta naagta lasoo naqi karaya naagtee waa gabar la nikaaxsaday oo haddana aqal loola tagayo laba dhiyey oo kale waa. Taasaa rajciye iyo hal iyo laba saddex loo fiirinaya. Ciwad la'aan weliba la furay haddii matalan ay isqulaad xitaa lasoo celin maayo ya baa-inadii oo kale lasoo celin maayo. Ama laakiin ninkan hadda gabadha wuu aroosay laakiin wili ma uusan wadinin waa furay rajciyi meesha ma taha hataa cidda hataa kuma laha mogta hataa cidda kuma laha. Ninkan gabadhan waa lagu daray waa ku nikaaxanta mathalan weligoodu ma aynan kulminba waa furay meesha rajacta muu taala. Saddexdeeday ku baadintay gabadha noocaas oo kale ah saddexdeed xaaladaas xasha dalaaq uu ku fura waxay ka dhigan tahay asigoo saddex ku furay ka dhigan tahay waa. Haddaa lagu nikaaxay muddo isqabeen arooskii iyo gurigeenta intii aan la gaarinba kole wixii dhacayaa dhacay wixii soo dariya soo dariya kole waxaan sabab la keen kartaa in la kala tagee gabadhii waa furaba. Hadduu furay gabadhaas waxay la too tahay iyadoo saddex lagu furay la too tahay waa naqan mayso xataa cidda hataa kuma laha ya cidda hataa kuma lahano saddexdii bilood ha tirsata la dhihi maayo. Xaaladaasa ninkan roob lagu dari karaayaa waa ya saas weeya. Gabadha laba dhii waay waxaan laga hadlaya adag gabadha laba dhii waay iyada ninkeeda kulmeen ayaa waxaan oo dhan ay ku tacalluqayaan waa. Lam yustawfa cadadu dalaaqihaa haddana mawduucadaasoo lam yustawfi cadadu dalaaqihaa dalaaqeeda tiradiini aan la oofsanin waa dalaaqeeda tiradiisa aan la oofsanin waa. Mawduuc way tahay balse laakiin dalaaqa tiradiisa waa la oofsan saddex dalaaqa lagu furay ma naqanaysa may naqan mayso waay baa-inaa loo yaqaanaa way baa-inti wax meesha ma yaala taasoo baaqiyatan haddane fil ciddati ku baaqi ah. Haddana waa la celin kara markii la leeyahay ciddada inay ku baaqitaha la doonaya inay saddexda bil dhamaanin waa ayaa la celin karaa. Balse haddii saddexdii bil ay dhamaatay xitaa waxa weeye mawduuc hadday tahay xitaa la celin maayo waa la celin maayo waa haddi iyo kow nikaax cusub waa. Rajciyadaasoo haddane Maxallin maxal ah waa maxallilxil maxallin ahaatay waa aan kusoo noqda fiirin meesha. Wataqtasu rajcatu bimawduucatin dulliqat bilaa ciwalin, mawduucadaasoo lam yustawfa cadadu dalaaqi aan la oofsanin, mawduucad le ka sifay, mawduucadaasoo baaqiyatan fi lciddati ku baaqi ah, mawduucadaasoo maxallin maxal ah lixillin maxal u ah xalaalnimadooda, macnaha qaabilatun lilxalli waa xalne aqbalaysa weeyaan. Mawduucadaasoo laa murtadatin aan ahayn, laakiin murtada hadday noqoto eber waa naqin meesha ma taalo, waa la kala fogaaday. Waida dacad inqidaa'a ciddati ashhur.